إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. الله سبحانه وتعالى wuxuu kitaabkiisa munasalka uga hadlay dadka wilaayada iyo xiriirku ka dhaxeeyo iyo kuwa cadaawadu ka dhaxaysaa waxa ay kala yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro waxaan soo qaadan doonaa masaa'il dhowr ah oo sidaa u badnayn, masaa'ilkaa oo ku kala saabsan arrimaha ku saabsan xagga wilaayada, dadka cadowga laga dhiganayo iyo dadkaan cadowga laga dhiganayn, macnaha dadka cadowgaaga ah iyo dadka aan cadowgaaga ahayn oo inaad xiriirisa ay waajibka kugu tahay. Masaladaa waxbaan ka sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka labaad waxaan wax ka tilmaami doonaa sida loogu baahan yahay diinta islaamka in la barto oo dadku ay fiqi iyo garasho islaamka u yeeshaan. Arrinta saddexaadna waxaan soo qaadan doonaa sababaha ku bixiya dadku inay jihaad galaan iyo marka la doonayo in jihaad la galo shuruudda laysaga baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro oy suuragal noqoto waxaan ku dari doonaa macruufka in laysamro, munkarka layska reebo inay tahay arrin loo baahan yahay. Bal annagoo markaa eegi doona sidii inoogu suura gasho xaaladaas haddii rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku horaynaynaa alwilaaya waalcadaawa, wilaayada oo xiriirka iyo naxariista ah iyo cadaawada iyo carada, sida dadka loogu qaybinayo. Dadka mu'miniintaahu waa owliyadii Allah, gabalkoodna gabalka kale ayuu ilaaliyayaal u yahay. Gaaladu waa cadowga Allah, waana cadowga mu'miniinta, gabalkoodna gabalka kale ayuu xiriiriyayaal u yahay. Sidaas ayay kale yihiin makhluuqu. Alla wuxuu waajibiyey mu'miniinta dhexdooda inay muwaala iyo xiriir isu sameeyaan. Xiriirka asagaa ee dadka mu'miniinta inay isu sameeyaan lagu waajibiyey wuxuu ka mid yahay yani iimaanka waxyaalaha ka laasimaya oo ka dhalanaya iimaanka. Oo qofku iimaan iyo diin ma lahan haddii uusan ka shaqaynin dadka mu'miniinta inuu wanaajiyo. Waxaa nala ka reebay gaalada in muwaalaad lagu sameeyo oo la xiriiriyo. Waxaana qofka mu'minka iimaanka ka anfinaya inuu gaalada muwaala u sameeyo sida uu muslimiinta yeelayo iyo si lamid ah. Nimanka munaafiqiinta waxaa nifaaqan loogu xakumana sidaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala aayado fara badan ayuu uga warramay xiriirinta muslimiinta iyo wanaajintooda. Wuxuuna Allah yidhi: innamaa waliyukum allahu wa rasuuluhu waaladiina aamanuu. Dadka wanaagsan marka laga sheekaynayey waxaa weli iyo ilaaliyo idin ah buu alla yidhi Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigaba rumeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Axadka muuminka waxaa laga rabaa inuu weli ka dhigto Allah, inuu ka dhigto rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadka mu'miniinta inuu xiriiriyo oo weli ka dhigto. Ilaahay ciidankiisuna weligood kuwa guulaysanayaa waa ayuga oo kale ah. Xisbiga ilaahayna waxaa la yidhaha dadka diintu sida ay tahay ugu dhaqma. Ma aha inuu qof walba yidhaha anigu xisbi allaan ahay. Xisbiga alle calaamooyin lagu yaqaano ayay iska leeyihiin sidau rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna rabbi noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala xisbigiisu inay yihiin kuwa muflixiinta oo adduunka iyo aakhirada labadaba liibaanaya. Axad walbaa waa inuu qoladaas ku biiraa, rabbina ka cabsadaa. Dadka owliyada alla ah rabbi wuxuu yidhi: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Wuxuu rabbi ilaaliye u yahay, gargaara u yahay, wanaajiye u yahay waa dadka iimaanka leh. Wuxuu ka saaraa sidau rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala.
Oo laga bixiyaa dadkaas sida macruufka oo la garanayo mugdiga oo jahliga iyo kufriga iyo xumaantu ka mid tahay, waxaana loo bixiyaa oo loo saaraa wanaagga. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa yeelaya. Axad walboo muslima waa inuu hurdada uga kacaa in uu noqdo dadka Alla ilaalinaya mid ka mid ah. Ducada nabiga waxaa ka mid ahayd marka uu qunuudayo sala allahu calayh wasalam, innahu laa yadillu man waalayta walaa yaxizu man caadayta. Rabbigow ma dulloobo mana hallaabo axadka aad weli iyo ilaaliye adugu u noqoto. Cizi iyo sharaf ma gaaro qofka adigu aad dullaysid. Xaqiiqadu sidaa weeye, qofka uu Rabbi dulleeyo cizi iyo sharaf midna ma gaarayo. Qofka waxaa lagu sharifaa waa diinta, qofka waxuu ku dulloobaa waa macsiyada iyo dembiga. Macaasidana waxaa la yidhaah sabab ayay u tahay musiibooyinka adduunka ka dhacaya. Waayo Allah yidhi, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Waxa idinku dhaca oo musiibo iyo dhib ah gacmihiinna aad ku samaysateen, wax badanna waa laydinka cafiyey. Sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah xisbigiisu ayugaa qaalib noqonaya. Xisbiga Ilaahay waa dadka xaqa ilaaliya oo xaaraanta ka durga oo sunnada nabiga nooleeya oo qur'aanku dhaqanka u yahay. Kuwaas ayaa la yidhaha xisbullah, xisbiga Allah iyo kuwa guulaysanaya mar walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu dadka iimaankale ka hadlayey, ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaa'u bacdin. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyey oo xaaraanta ka haajiray oo dalkoodii iyo dadkoodii alla darti uga haajiray oo dariiqa alla ku dagaalamoo diinta difaacay oo naftooda iyo shaydaan la dagaalamay, iyo kuwa soo dhoweeya dadka noocaasa oo makaanka ay joogaan ku soo dhoweeyo xoolahooda wax ka siiyey, gabalkood gabalka kalow ilaaliya u yahay. Waa dadka is-ilaalinaya, waa dadka iswanaajinaya, waa dadka wax isu qabanaya, waa dadka xiriirka uu si dhaba uga dhaxeeyo, siduu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay sidaa gartaan. Ulaa'ika bacduhum awliyaa'u bacdin buu Alla yidhi. Axadka muuminka ah waxuu kugu leeyahay ilaalin wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala baa yidhi, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Waxuu kaloo Rabbi noo sheegay inay yihiin dadka iimaanka leh dad ruxamo ah oo isu naxariista oo gaalada ku ad adag oo ayagu is wanaajiya. Wanaagga iyo sharafta waxa ay ku gaarayaan waa diintay ilaalinayaan. Dulliga waxay uga baxayaan waa xaqa ay u adeegayaan. Waxay naxariista Alle ku helayaan waa dayashada ay nabiga ku dayanayaan. Saas ayayna dadka uga fiican yihiin siduu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala. Waayo Allah wuxuu yidhi, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka awliyada Alle la yidhaah ou Rabbi ilaaliyo ou Rabbi weliga u yahay, dushooda cabsi iyo tiiraanyo midnaba ma ahan. Dadka noocaasu yeeyihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyey. Waa dadka Allah si dhaba uga baqay. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Xayaatada adduunyada bishaaray ku leeyihiin, midda aakhiradana bishaaro ayay leeyihiin oo janno iyo wanaag baa lagu abaalmarinaya. Liibaanta ay gaarayaan sidaa weeye dadkaasu. Axadka muslimkaa waa inuu noqdaa dadka mu'miniinta mid wanaajiya, si asaga Alla u wanaajiyana waa inuu diinta Alle u adeegaa. Si kaloo wanaag lagu gaaraya ma lahan. Dadka xiriirku ka dhexeeyaa waa dadka iimaanka leh. Dadka iimaanka leh marka lagu yidhi isxariiriya, oo uu Rabbi yidhi waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Ragga Allah rumeeyey iyo dumarka Allah rumeeyey gabalkood gabalka kalow ilaaliya u yahay oo wanaaggay isu sheegaan xumaantay iska reebaan, ayaa lala hadlay dadkii iimaanka lahaa. Waxaa lagu yidhi jinsigaad doontaan noqdee adinku iswanaajiya, luqadaad doontaan ku kala hadlee adinku isxariiriya, ha isu qaybinina cunsuriyad iyo qabyaalad iyo waddamo midnaba. Laakiin waxaa laydinkaga digayaa dad cadow ah, cadow Allana ah.
Oo adinka cadow idiin ah oo diinta alle cadow u ah, ha idinla dhasheen, ha idin dhaleen, ha idin dhowaadeen, hase idinka durugsadaaneen. Dadkaas wuxuu Allah yidhi isagoo ka warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyayow, aniga cadowgayga iyo adinka cadowgiinna ha ka dhiganina ilaaliyayaal. Allah bal u fiirso, laa tattakhiduu caduwii ayuu yidhi awalan. Waxuu Rabbi ku sheegay gaaladu inay cadowgiisa yihiin. Waa cadow Allah, wixii Rabbi lahay baysan u oggolayn, xukunkii Rabbi baysan oggolayn, rasuulkii Rabbi baysan oggolayn, diintii Rabbi baysan waxay oggol yihiin ma lahan. Adinkana cadow ayay idin yihiin. Cadho allay shaqaystaan, dadka raacana cadho allay sabab ugu noqdaan, ee dadka awliyaha ka dhiganina. Sidaas ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta waa inay masalada aada uga fekeraan. Waxyaalaha ugu adayga badan islaamka ayayna ka mid tahay. Waxyaalaha iimaanka ka midkaa ee caalamka maanta jira lagala yahana waxaa ka mid ah waxa weeyaan yani muwaalaadka ka dhexeeya dadka muslimiintaa iyo waxyaalaha ka dhexeeya gaalada. Sida ay tahay alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waa min muqtadayaati aliimaan, waxyaalaha iimaanku keenayo oo kelimada tawxiidka ka waajibaya, waana arrimaha adduunka lagala ayay maanta, ilaa man raxima rabbuka mooyaane, oo aan dadka adduunka jooga hurdada uga kicinba, maba lagu baraarugsana, ilaa wax yaroo Rabbi u naxariista waa laga yaaba. Marka cadowgayga iyo cadowgiina awliyaha ka dhiganin oo Alla yidhi. Aayaddaas ayada ah oo suuratulmumtaxina awalkeeda ah, qiso waxaa la xidhiirta uu soo saaray Muslim kitaabkiisa saxiixa ah, meelo kalena ku qoran, oo ku saabsan ninka la yidhaha Xaatim ibnu Abi Baltaca, warqaddii uu qori jiray reer Maka. Meeshaa waxaa ku jirta masaa'il aad u khatar ah oo ku saabsan gaalada yaa loo shaqayn karaa, shaqadee loo qaban karaa, shaqadeebaa mamnuuca, shaqo gaala leedoo islaamka lagu dulaynayo maalin haddaan qabto ma ku gaaloobayaa, haddii aan xallishay haddaanan xallilan ma lay kala saarayaa, oo ka mid aheed su'aalaha aan ka jawaabna qaarkood hadda ka hor. Masalada ayadaa waxaan doonayaa aqwaasha ku jirta inaan akhriyo haddii Rabbi qadaro, laakiin dib ayaan ka akhrinayaa marka aan dhammeeyo muxaadarada. Maxaa yeele waa masale u baahan bal dad badan inay maqlaan shaqooyinka loo qaban karo nimankaa iyo inta shaqo gaalo loo qabto muslimiintu intay u qaybiyeen, shaqo inta gaalo loo qabto ama lala qaban karayo inta loo qaybiyey, waxay islaamka hore uga yidhaahdeen. Kolka Rabbi waxau nagu yidhi cadowgayga iyo cadowgiinna awliyaha ka dhiganina. Ninka awliye ka dhigta ha ogaado inuusan khayr lahayn. Waayo Allah waxau yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qawman qadiba allahu calayhim qad ya'isuu min alaakhira kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. War u fiirsada dadka iimaan kale sida loola hadlayo. Dadkaa gaalada ah oo Rabbi dushooda u carooday oo khayrka iyo wanaagga iyo aakhiradaba aan rijo ka qabin, yaa dadkaas in weli laga dhigtoo la soo dhoweeyo talo loo dhiibto Ilahay waa diiday subxaana wa tacaala. Waxyaalaha cajiibka badan waxaa ka mid ah oo ka sugan dadka islaamka oo salafka ah aayadda la yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu suuratu Aal Cimraan laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum. Markay culummadu fasirayaan waxay soo naqliyaan aqwaaliyaa badan oo gobol Cumar loo nisbeeyey gobolla rijaal kale. Cumar wuxuu diiday qofku inuu samaysto qoray gaal ah. Wuxuuna yidhi qoray gaala haddaad samaysatid waxaad ka dhigatay bidaana, waday hoosaad, sirtaadow qoraa, warqadaha wax kuugu qoran yihiinna meel buu kuu dhigaa buu yidhi. Laazim inuu bidaano ku yahay buu odhanayaa. Ilaa ay dhacday rijaal saxaabada ka mida inay rag qorayaala ay wateen oo yidhi soo gala masaajidka soo geliya. Markaasuu yidhi ma soo geli karo, janaabo miyuu qabaa buu yidhi. Maya, waa nasraani. Aad buu Cumar uga carooday arrimahaas oo kale, aadna waa u diiday. Maxaa yeelay ninka qoraalkiisa iyo sirtiisa ninkaa u dhiibta buu yidhi bidaanow ka dhigtay. Dadka muslimiinta waxyaalaha markay bidaanada ka sheekaynayaan ay mawduucan uga hadlaan waa waxyaale aad u yaab badan. Iyo maanta dadka joogaa saysanba u garanayn bidaanada. Waxaad maqlaysaa gaal saaxiibkeeya, gaal aan isku fiican nahay. Waa laga yaabaa qofka maaddo adduunya inay idinka dhaxaydo, laakiin sirtaada iyo qoraalkaaga iyo waxyaalo badan waa inaad ka ilaalisaa. Taasaa la doonayaa. Laakiin marka warqad walba iyo sir walba aad isaga u sheegatid, Muslimiin haddaad ishaysadaan isagaad u hoostegin ood leedahay saas way muslimiintu iga qabo, isagaa garab ku ah wax walbaba. Arrinta ayada arrin khatara weeye. Ikhwaanii, rabbi ha laga boqo oo dad ilaahay ha la noqdo oo nimankaa gaalada cadow alle inay inaan u garanno. Munaafiqiinta markuu alle ka sheekaynaya muxuu yidhi? Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa cadaab jirka xanuujiya inay leeyihiin. Yeeyihiin munaafiqiinta la sheegayaa waa qoladee? Yaase loola jeedaa? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin. Haye, u fiirso, munaafiqiintu waa kuwee? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin, waa kuwa gaalada ka dhiganaya awliya, nusara, saaxiibbo, gargaarayaal muslimiinta ka sokay. Waxau rabbi yidhi: ayabtaguuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Warma waxay ka doonayaan oy ka dalbayaan oy uga baahan yihiin cizi iyo sharaf? Ciziga Allah iskale, Allah laga doontaa subxaana wa tacaala. Hadal aada u khatara weeye. Waxaadna moodaa inaanba la ogayn mawduuca isaga ah. Munaafiqiinta tilmaanta ugu horrayso alla ku caayasaa weeye inay gaalada awliye u yihiin, wax kastana ay ayagu ugu kalsoon yihiin, islaamkana xagga layska dhigay. Arrintaasu arrin halisa weeye ee rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Allah waxuu qur'aanka ku yidhi markuu mu'miniinta iyo gaalada kala saarayey, marka waxyaalo badan laga soo hadlo, waxau yidhi: dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Wax kastoo wanaaga waxaa lagu gaaraa gaaladana loo duleeyey oy ku timid inuu alle u yahay mu'miniinta ilaaliye iyo gargaare, gaaladuna ilaaliye aysan lahayn iyo gargaara midnaba. Maanta gaaladu gargaaraha ay leeyihiin waa dadka islaamka sheeganayey. Waxaa dhaqaalaha ku bixiyaa waa islaamka dadkii sheeganayey. Quwaad alimriikiya ashaydaaniya iyo xulafaa'uhum yaa taakuleeya, yaa lacagta ku bixiya, yaa garabka siiyo amaana. Waa dad islaam lagu wado oo laleeya diin bay leeyihiin. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Meesha la gaaray gaalo in la kaalmaysto waa meel khatara. Allana wuxuu qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin waqlud calayhim. Nebiyow, waxaad la dagaalantaa gaalada iyo munaafiqiinta oo ku adkow baa la yidhi. Falaa tudici alkaafiriin wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Rasuulka sida lagu odhanaya arag. Maantana waxay taagan tahay war adeeca, war u jilacsanaada, war u dabacsanaada, war nimanku waa niman wanaagsane soo dhoweeya, noolaan maydaan haddaanan ayuga daba nahlayne. Saasay taagan tahay. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Axadka muslimkaa ha ogaado Allah subxaanahu wa tacaala rasuul buu soo diray sala allahu calayh wasalam. Waxaa rasuulka lagu soo dejiyey kitaab liyakuuna addiinu kulluhu lilaah, si uu diinka oo dhan alla ugu sugnaado ayaa diinka alla yani rasuulka kitaab loogu soo dejiyey. Jacaylka iyo yani iyo xubbiga Allah baa iskale oo la jeclaadaa, owliyadiisa iskale. Waxaa loo caroodaa cadowga alle, waxaa la kahdaa cadowga alle, waxaa la ihaanaystaa cadowga alle oo gaalada ah. Waxaa la karaameeyaa oo la sharifaa oo la soo dhoweeyaa owliyada alle oo mu'miniinta loola jeedo. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Sawaabka iyo amaalmarinta yaa iskale owliyada alle, ciqaabka iyo cidhiiriga yaa iskale cadowga alle, dulliga iyo xumaanta yaa iskale cadowga alle, xiziga iyo sharafta yaa iskale owliyada alle. Way kala saaran yihiin dadku, waxba isuguma darsanaan. Sidaas bayna xaaladdu ku soconaysaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Maalin horaa la qaybiyo oo la kala saaro oo la yidhi ordaha kala socda, waa la kala maray. Sidaa loo kala maray in loo kala maraa la doonayaa. Dadka muslimiinta markii saa la baray, waxaa laga doonayaa meelaha ay xumaatada gaaladu ku hayaan, ama diinta ilaahay wax looga sheegayo, ama dadka khayrka daran oy isugu tageen, haddaysan wax ka qaban karin inaysan wax ka fadhiisan. Wa idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin kayrih. U fiirsa hadalka Allah. Markaad aragtaan dadka aad aragtid dadka aayaadkeenna dabaalanaya oo diinta wax ka sheegaya, isaga jeeso, ka tag ilaa ay sheeko kala dhex gelayaan. Shaydaan hadduu ku halmaansiiyo, wa imaa yusiyannaka shaydaan falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi addaalimiin. Markaad xasuusatid ka gadaal dad daalimiina ha la fadhiisanin. Markaad xasuusatid ka gadaal dad daalimiina ha la fadhiisanin, dad mujrimiina ha soo dhowaynin. Saasoo alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Culammadu isla aayaddaa waxay u deliishadaan axadka bidcada u adeegaya ee mubtadica ah ee bidcadiisa dadka ugu yeeraya. Maxaa yeele dadka mubtadicada waa qaybsamaan. Qofaan bidcada ou la yimid mid lagu gaaloobaya aysan ahayn, dadkana aan ugu yeerayn, isagoo haba qaba hadduu doono. Laakiin haddii bidcada lagu gaaloobayo ama yaan lagu gaaloobayn haddii la doonay ou dadka ugu yeerayo qofku, arrintiisa waa ka bedelanta arrimaha kale. Axadka mubtadica oo bidcadiisa dadka ugu yeeraya waxay leeyihiin muslimiintu salafku odhan jireen in badan, ha la fadhiisanin, ha ku gadaal dukanin, ha salaamin, ha guursanin, hana ka guursanin, ha xariirinin, hana soo dhowaynin, waxa ku darsanin, hana jeclaanin, isaga durug ilaa waxa ka soo baxayaa waa aayaadka alla dacnintiisa. Saacaddaad aragtidbe waa qofka bidcadiisa dadka ugu yeeraya ama qofka bidcadiisu ay diin la'aanta tahay, sida dadka qaba qur'aanku waa makhluuq, sida dadka qaba oo kale yacni markay ka sheekaynayaan waxyaalaha qaarkood sifaadka alle ma jiraan, Ilaahay Muuse lama hadlin, Ilaahay Ibraahim Khaliil kama dhigan, waxa ay jahmiyadu qabto oo kale. Arrimaha noocaasa dadka ku sugan bidcadoodu waa mid lagu gaaloobayo, ayagu waaba la isaga tegin marka hore. Iyo waxa raafidiye iyo shiicada qaarkeed qabaan oo ah Cali baa saxaabka ka sarreeya oo soo degan doono iyo waxba xagga ka soo dhici doono, sheekooyinkaa dadka qaba iyaga kumaba jiraan. Ninkaanu bidcadiisa dadka ugu yeeraya, laakiin bidcada uu la yimid mid lagu gaaloobaya maahan. Waxaa lagu leeyahay ha la fadhiisanin, ha ku gadaal dukanin. Waxay kaloo muslimiintu isla ogol yihiin, khaasatan muxadisiinta, markhaatigiisa inaan la aqbalayn, xadiisna aan laga wari karin bacdamaa uu bidcadiisa dadka ugu yeerayo. Wuxuu kugu yeerayaa wax bakti oo waxba ka jirin. Nin baa kuu imaanayo wuxuu kugu odhanaya salaadaha waa lagaa ridin. Sida dadka qaar waxay dadka u akhriyaan, dad baa soo tegaya mubtadicada ka mid ah, masaajid bay ka hadleen oo wuxuu kugu odhanayaa bisha ramadaanka maalin jimca oo ugu dambaysa masaajid weyn oo jimco lagu dukado, afar ragcoo salaada ku duko, weligaa haddaad doonto ha cibaadaysanin, weligaa haddaad doonto khayr ha samaynin, ramadaankaana soon, afartaa ragcana jimcada ramadaanka ugu dambayda duko, 60 sano dembi aad gashaa laguu dhaafayaa. Haddaadan 60 sano soo dembaabinna aabbaha iyo hooyadaabaa loo dhaafaya islaantaada. Haddii dembi intaas leeg aadan adugu waxba gelinna, ehelkaaga, haweenkaaga iyo waalidkaagaa dembigooda laga dhaafayaa. Ee adigu weligaa haddaadan khayr samayn, bil ramadaanna soon, jimca ugu dambaydana afar ragca duko. Ninka noocaasa markhaatigiisa lama aqbalayo, gadaalkiisa laguma dukanayo, laga guursan maayo, guurba ma galo. Waxyaabahaas oo kale waxuu yahay malaha qofka noocaasa, mana lagu darsan karo inan, oo lama dhihi karo gabar baa la siin karaa, waayo waad u jeeddaa waxuu dadka ugu yeeraya waxay yihiin iyo waxa noocaa la midka ah. Ashyaada sidaas oo kalea dadku waa inay rabbi ka baqaan subxaana wa tacaala. Waxaa sidaa loo yeelayaabay culummadu dhihi jireen cuquubatan lahum xataa yantahuu. Waxaan loogu gadaal dukanayn oon looga guursanayn oon loo soo dhowaynayn oon loo salaamayn oon markhaati looga yeelin, waa lagu ciqaabayaa ilaa ay qaladkay ku jiraan ka haraan. Cuquubatan lahum baa looga dhigayaa ilaa ay qaladka ka haraan. Saas ayaa loola jeedaa bay muslimiintu dhihi jireen. Halkaa waxaan uga gudubnay masaladaa ku saabsan yacni mu'miniintu inay isxariiriyaan iyo gaalada in la gooyo. Waxaan u soo gudbaynaa qaybta kaleoo ah diinta islaamka in la fahmo oo la bartaa inay lagama maarmaan tahay. Fiqiga islaamiga ah oo ah kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga ee saxiixa sala allahu calayh wasalam in la barto oo lagu dhaqmo oo muslimiintu waxay ka yidhaahdeen la ogaado, arrin waajiba weeye. Axad walboo muslima ayay waajib ku tahay. Maxaa yeelay fiqigu waa laazim axadka muslimkaa fii kulli alcibaadaat. Cibaado kastood samaynayso inaad cilmigeeda leedahay waajib bay kugu tahay. Haddaadan cilmigeeda lahayn lagaama yeelayo. Waxaana u daliila fiqigu in la gartaa inay lagama maarmaan tahay xadiidka uu rasuulku ku yidhi saxiixa ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Axadka khayr lala doono diintaa la garansiiyaa, barashadeedaa lagu arsuqaa. Fiqiga runtaa waxaa la yidhaah caqiide saxiixa in alla kugu arsuqo, camalkaagu waxuu ku ansixi lahay alla ku baro ood xumaantoo dhan isaga tegtid. Saas ayaa la yidhaahdaa. Haddaadan sidaa yeelinna waxaad haysaa ma jiraan. Midda kale, qofku hadduu yidhaha jaahilnimada la ku caabudayaa, isagaa yaqaan meeshuu cibaadada geysanayo. Jahliga waxaa loogu cudraa laba qolo say culammadu isla ogol yihiin, iyadoo warar kaloo badanna la sheegayo. Axadka diinta maanta soo galay oo markaa marku dhow soo islaamay, Waa loogu cudurdaaraya ilaa wax ka baranayo ama uu waqti uu wax ka bara kale ka joogayo misaalan. Waxaa kaloo loo cudurdaaraa baa la yidhi meel aan diinta laga oqoon dadka ku soo barbaaray oon Islaam wax yaqaanaa joogin, waa loo cudurdaaraa. Islaam way ahaayeen oo way ku dhasheen, laakiin meeshay joogeen wax diin ka yaqaanay ma jiraan, xaraf diina lagama oqoon. Dadkaas noocaasana waa loo cudurdaaraa. Culammadu sidaa ayay odhanayaan. Marka masaa'ilka in badan oo ka mida dadka looguma cudurdaaro kale, salaada qofka ka jaahilkaa looguma cudurdaaro, iyo Ilaahay garashadiisa iyo waxyaalaha la xiriiro arkaanta islaamka ka mid ah. Masaa'ilka qarqarsoon oo aan dadka caamada ama aan aad diinta u oqonaysan aad u ogaan karin dhibaato ma lahan. Waxyaalaha laakiin daruuriga ah oo qofka aan diintiisu saacadna ka maarmayn, jaahil baan ka lagaa yeeli maayo. Axadka jaahilkaana camal laga yeeli maayo oo masaladaa garanaysa ugu dhaqmi lahaa. Waxaana ku tusinaya xadiidka saxiixa ah oo ku sugan kutubal axaadiid agsarkooda oo dhan. Ninkii salaadiisa xumeeye markuu dukaday nabigu waxau ku yidhi farjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabee soo duka ma aadan dukane. Jaahil baad aheedoo waa laga aqbalay ma dhihin, wax aad dukatay ma jiraane orod soo dukow nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wax lagaa yeelay ma jiraan iyo waxaad dukatay midnaba. Saddex jeer baa layska daba celiyey. Sidaa oo kale waxaa qoray Bukhaari ama Nasaa-ina ay qoreen axad salaada qaldaya in nin saxaabiga inuu arkay, riwaayadaha qaarkoodna ay leeyihiin nabiga arkay, ee lagu yidhi ma saasaad u dukataa? Haa, adoo saa u dukanaya haddaad ku dhimato diintii nabiga mid aan hayn baad ku dhimataa lagu yidhi. Haye, waa xadiis saxiixa. Haye, diintii nabiga lala soo diray mid aan hayn baad ku dhimataa lagu odhanayaa. Waxyaalaha noocaasa ma jiraan. Axad baad maqlaysaa, waxaad arkaysaa mararka qaarkood oon hadda ka hor la kulmay nin weyn oo laygu yidhi waa nin culamaa diinta ayuu yaqaanaa waana laga dambeeyaa, oo salaad la gaabinayo ayadoo safar lagu jiro salaada maqribka laba ragca ka dukaday, ragcadii saddexaadna yidhi ma ku jirto qasri miyaadan maqal, baabu qasri miyaadan akhrisan. Haye, ninkaa diinta u garanayaa maxay tahay? Maxaase laga aqbalayaa? Salaada maqribka saddexdeeda lagama tegi karo, ninka ka tagana ma laga aqbalayo. Salaadaha la gaabiyaa marka safarka la yahana waa duhurka iyo casriga iyo cishaha oo Ilaahay laba laba ugu talagalay. Subaxa labadiisa iyo maqribka saddexdiisa ma laga kala tegi karo, ninka ka tagana wax laga aqbalaya ma jiraan. Allahuma inuu yahay axad maanta diinta bilaaboo gartay mooyaane. Weligay waan jooga meel diinta laga yaqaano, culimo la joog baan ahay, mana garanayo, qofna kaa yeeli maysa arrintaa ayada ah. Ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Midda kale, Allah subxaanahu wa tacaala waxuu qur-aankiisa ku odhanayaa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaanan adinku wax garanayn, dadka ahlu cilmiga oo diinta yaqaan ordaha waraystoo ka soo barta waxaa loo baahan yahay. Amar buu Alle ku bixiyey. Midda kale, rasuulku waxa uu yidhi xadiid marka duruqdiisa la eega saxiixa oo saxiixuljaamic ku sugan, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, waa waajib cilmiga in la dalbaa qof kastoo muslima waajib bay ku tahay, nin iyo naagna farqi ma lahan. Bal ka fiirsada xaaladdu intay sida ay tahay iyo sida annagu aan ka nahay diinta garashadeeda ama aan loogu diyaarayn in la barto. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Axadka diinta islaamka aan baran oo cibaadada uu la imaanayo waxay ku ansaxdo iyo waxa ay ku buraysa aan garanayn, meeshau raba ayuu geysan doonaa. Qof walba sidaa ha garto. Axadkaasu miyuu la mid yahay qof indhoola ah oo diinta ka indhala oon garanayn qur-aanku inuu xaq yahay, oo aan garanayn sunnadu inay xaq tahay, oo aan garanayn wax kastoo adduun iyo aakhira loo baahan yahay in halkaa laga heli karayo? Miyay siman yihiin? Ma sinna weeye, mana isu dhowaa. Xaqiiqadu noocaa weeye. Dadku inay sidaa gartaan baa la doonayaa. Marka axad walboo muslima waxaa laga rabaa inuu rabbigii ka cabsado, gartana in ay lagama maarmaan tahay barashada diinta islaamka. Axadkaan diinta baran camalka ansaxaya aan la garanaynin. War kitaabka iyo sunnada barashadooda ku dadaala. Cilmi aan aayaad qur'aan iyo xadiid nabi ahayn qayma ma lahan. Culammada islaamka aqwaashooda qadariya, laakiin qowlka culammadu wakhtigeeba u qaymo yeeshaa waa markaad aayadda iyo xadiidka meesha u daliishaa aad taqaanid. Dad baa waxay aaminsan yihiin inaan qur'aanka iyo xadiidka jahli looga bixin. Dadkaasu muslimiin ma noqonayaan, mana ahan. Axad ka aaminsan inaan qur'aanka iyo xadiidka jahli looga bixi karin waxau aaminsan yahay aaraa' bani aadan in jahli looga baxo. Waxau si caddaana u beeniyey waradiitu alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waayo alla waxau yidhi diintiinna iyo dhaqankiinna, mabdi'iinna iyo noloshiinna waan dhammaystiray. Wax alla wixii nicmo iyo raaxaa dushiinaan ku taam yeelay.
Waxaanan dhaqankiina raalli uga noqday islaamka kaliya. Haye, marka dad baa soo taagaya waaweyn oo islaam lagu wado, waxay kugu odhanayaan qur'aanka oo la barto tafsiirkiisa iyo Bukhaari iyo Muslim iyo sunan oo la akhristo jahli looga bixin maayo. Maxaa jahli looga baxaa? Jahli kama baxaana dadka noocaasuhu. Haye, ma muslimiin baa? Ma diin bay leeyihiin? Cajiib weeye. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha Buqye iyo Bujayrama haddaad akhrisatid waa ka bixin jahliga. Yaaba inuu ku yidhaha madhabka ma taqaan, madhabku waxuu qaba xataa ma yaqaanin. Halkaan uu leeyahay Buqye iyo Bujayrami baa qaba. War aayad qur'aan baa diidan. Maya, anigu kitaab la yidhaha Buqyaan haystaa oo magaciisa la yidhaha Mas'ala. Haye, afar kutub baa jirta oo madhabka aad looga qadariyo dadka mutaakhiriinta ah, oo waxaa ku qoranna Imaamu Shaafici uusan dhowr kelima ku lahayn raximahullah. Waa Buqye, Bujayrami, Bikri iyo Baajuuri, afartaa kutub oo ba'da ka bilaabatay nimaan garanayn qaalimo noqon karo, naag ma mahri karo, baadiye kuma dhaqmi karo, waxna ma qaban karo, diinna ma yaqaan. Saasay kugu odhanayaan culimmadeennii. Haye, haddaan qur'aanka Ilaahay lafdan wa macnan u garanayo jaahil baa tahay, haddaadan kuwaa garanayn. Waxaa ku qoran ma taqaanaa? Baajuuriga waxaa ku qoran meelaha qaarkood masaa'ilka cajiibkaa ka mid ah oo wax loo baahan yahay iyo waxay ahayd ta aan la garanayn. Nin baa naag jameecayo, isagoo jameecayo isaga dhan oo farjiga ka wada gala, nin dhamaa naag galay, qubays ma ku waajibayaa? Culammadaa ku googay cadalaysata. Haye, naag farjigeed adiga dhan waa ku qaadaa. Saa la yidhi say ku dhici kartaa? Way dhacdayo, gabar baa la arkay farjigeedu tilaabisu jiro. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War xaaladaasu ma ahan cilmi lagu mashquulo ee aayaadka Alla ha la barto. Dadka muslimiintaana waxaysan odhan yaan loo nisbaynin oo aan diin noqonaynin. Marka cilmiga barashadiisu waa arrin aan laga maarmayn marnaba. Faqihina waxaa la yidhaha qofka diinta gartay waa qofka adduunka ku zaahiday oo aakhirada jarinaya oo diintiisa dhab u garanaya oo cibaadada alle daa'imaya oo xalaal miirashada ku dadaalaya oo xaqa waxau garanaya caddaynaya, kaas ayaa la yidhahdaa faqiih. Axadka la rabo faqiih in la yidhaha waa qofkaa zaahid fi dunyaa, raaqib fi alaakhira, albasiiru calaa diini, almudaawimu calaa cibaadati rabbi. Rabbi daacadiisa ayuu aad u daa'imayaa. Haye, axad aan intaa kulansan iyo inaha la xidhiidha ma noqon karayo faqiih, mana la odhan karayo diin bou yaqaanaa, waxbau gacanta ku hayaa. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo xaqa dhab ha loo ilaaliyo. Axadka faqiiha waxaa lagu yaqaan waa xalaal miirasho badan yahay, dadka nasabkooda iyo sharaftooda wax kama sheego, kuma dhaco bani aadamkee, wau iska nabadgeliyaa. Saasaa lagu garanayaa markuu diinta yaqaano. Marka ikhwaani, cilmiga in la dalbaa waa waajib, waa fardu cayn. Cilmiga aan ka hadlaynaa waa kan alle lagu caabudo. Axadka muslimkaa culuunta maadiga ah, ama ha noqoto dhakhtarnimo ama ha noqoto qayb kale, inuu bartaa waa looga baahan yahay. Wakhtigeesaa laga doonayaa inuu barto waxa Rabbi ka xarrimay iyo waxa Rabbi ku waajibiyey kolka uu kala barto. Xaraf diineed isagoon garanayn wixii Alla ku lahayna aan waxba ka oqoon, 15 sano waxuu ku bixinayaa inuu soo barto culuun aan la garanayn iyo ayax la dagaalan. Haye, ayaxaan la dagaalamayo, nabaad guurkaan la dagaalamayey, dhirtaan soo baranayey, intay saxandhiijiyo waxau moodaa adduunka ina ugu qaybo soo weysajooda ma yaqaan, soo weyse qaata ma yaqaan. Markaasaa la leeyahay intaasoo sanow jaamacad ku maqnaa. Haye, waxaad meesha ku haydaa waa maxee? Dadka muslimiinta waa inay gaalada uga dheereeyaan culunta maadiga ah, oy ayagu bayloodyo noqdaan, oy ayagu adiba noqdaan, oy ayagu injiyeera noqdaan, oy ayagu noqdaan culunta sayniska qaybaheeda dhan kuwa yaqaana. Haye, laakiin waa goorma waxa Ilaahay u soo dejiyey oo diinta oo waxaan ka warramaya waa markay yaqaaniin. Taasaa lagaa doonaya. Waa markaad garanaysay waxaa diintaanu tahay. Maxaa lagaa rabaa? Culuntan ayadaasi diinta islaamka xaggay uga jirtaa? Imise cilmi baa loo ogolaya qofku inuu barto kala garo. Markaas ka gadaal baa lagaa doonaya inaad maadi tiri waan baranayaa. Haye, cimrigaagii wou dhammaaday, waxaana laga yaabaa inuu ku dhammaaday tacliin adigoon weli garanayn wax aad ku soonto, wax aad ku xajido iyo meel aad diinta Alla ka bilowdid. Xaraf walbaana uu kaa qaldan yahay. Markaasuu ku leeyahay jaamici baan hayo, waxyaalo badan baan qaban karaa. Maxuu qabanayaa qofka noocaasa? Waxuu islaam u qabanayaa waa maxay? Qadiyadda noocaasa dhibaatada ay noo keenta kaalay arka. Dadka culunta maadiga aad u yaqaan ee barte islaamka inay ka mid yihiin lagu wado waa dadka hogaamiya orobada oo gaalada wada.
Waa dadka dadka ku tirtirsiiya dhaqanka reer galbeedka waxaana inaan loo baahnayn. Thaqaafaan leenahay, waxbaan garanaynaa, saasay la taagan yihiin. Markaaba wuxuu ku qancinayaa dadkiisa wax kaloo lagu noolaan karo adduunkan maanta ka jira maba lahanba. Waxa weeyaan cadaala haddii la rabo gaaladaa ka shaqaysay, dhaqaala haddii la rabo gaaladaa ka shaqaysay, haye haddii la rabo technolojiya gaaladaa ka shaqaysay, haddii la rabo sinaan iyo sharaf gaaladaa ka shaqaysay, wax walba gaaladaasu way nidaamisay, saasuu ku leeyahay. Markaasuu dadkii oo dhan waxuu ku qancinayaa inay sidaa tahay. Dadkiina waxay leeyihin waa runti, imise wax ka baranay, mataqaan ninkan jaamici weeyaane. Haye jaamicigiisa waa maxee? Waa nin jaamiciya oo wax jahanabo lagu taga mooyaane alle jaliila wax lagu raalli garay aan waxba ka garanayn, waana jaamici. Haye saas bay xaaladiisu tahay, wax u ka ogyahan aan la garanayn. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadka islaamka sheeganaya ee maanta jiraana ordayaan tii Ilaahay oo kitaabka Qur'aanka ahaa oo tiknolojiya adduunya iyo mid aakhire lagu gaari waxba kama garanayaan. Meel ay ku fiican yihiin maanta dadka islaamka lagu sheegaya ma lahan. Maxaa yeelay mabda'a Rabbi ugu talagalay markay ka tageen ayaa Alle adduunka ku duleeyey subxaana wa tacaala. Xaqiiqadu noocaas weeye. Markaan ka soo gudubna masalada ayada ah, jihaadka waxaa loo jideeyey arrimo dhowr ah. Arrinta ugu horreeya jihaadka loo jideeye waxa weeye in la baabi'iyo ayaa la doonayaa diinta islaamka in lagu nashriyo caalamka xawaajista iyo tiirarka hortaagan. Si loo baabi'iyo arrimahaas ayaa jihaadka loo jideeyey. Waa arrinta ugu horraysa. Waatow Alla yidhi waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Dagaalama ilaa adduunka shirki laga waayo iyo wax diinta hortaagan, diinta oo dhanna ay alla kaliya uga sugnaanayso. Arrinta ugu horraysa weeye oo la isweydiinaya noocaa weeye. Marka arag waxaa loogu talagalaa lagu yidhi waxyaalaha mawaanicda oo dadka in loogu yeedho kelimatu tawxiid amay koonka ka dhaqan gasho hortaagan in la baabi'iyaa la doonayey. Saasaa loo jideeyey. Arrinta labaad oo loo jideeyey waxa weeye dulmiga in laga hor tago, xaqa in la sugo oo xaqa la sugo, fasaadka caalamka ku fidayana in lays hortaago. Waayo Allah waxau yidhi walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddaysan jiri lahayn dadka qaarkood inuu Alla qaarka kale ku reebo oon ummadda laysku sallidi lahayn lafasadat alard, walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin subxaana wa tacaala. Haye marka dadka hadday wax qabtaan waxqabadkooda ou qiimaha leeyahay waa dadka islaamka u diriraya. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin khalaas lafasadat alardu. Xaqiiqadu sidaa weeye. Haddaan Ilaahay ummada ku sallidi lahayn madaxdu maxay nagu dhihi lahaayeen? Ilaahyaanu nahay, hanala caabudo, hanaloo sujuudo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nin kastoo madaxa liliijiyo kor isu qaada madaxa wax ka garaacaa loo keenaa, meelow rababaa ka yimaadeen. Waata marka laga hadlayo Yuhuudda la yidhaahdaa Alla waxau yidhi wain cudtum cudnaa, markaad fasaad u laabataanba waan idiin laabanaynaa. Ilaahay waxyaalaha uu ku sallida waxaa ka mid a gaalo inuu gacanta u geliyay sida Hitler oo kale, waa lagu salliday, waa la tirtiray. Hadda wain cudtum cudnaa bay taagan tahay. Markaad caalamka qalqalisaanba waa laydin qalqalinayaa. Falilahi alxamdu, hadda way soo dhowdahay, waa aad bayna qarka u saaran tahay. Waxyaalaha lagu garanayo inay nimankaasu baaba'ayaanna waxaa ka mid ah oo nusuusta saxiixa laga faa'iidaysanayo. Rasuulku waxau yidhi Baytulmaqdis baa lagu dhammay doonaa agaheeda. Maxaa yeelay geed walboy galaan waa sheegin, waxaa qari doona geed ku yaalla macnaha amaakinta Baytulmaqdis agiisa oo qarqad la yidhaahdo oo min shajar yuhuud ka mid a. Geedkii asagahay way tallaalaan, makaankii asagahay way isugu tageen, adduunkao dhan way ka soo baxeen, cirka way isu qaadeenoo waxay yidhahdeen ilaahyada dhaqaalaha, ilaahyada tacliinta, ilaahyada siyaasadda ayaanu nahay. Waxaa ku soo socda sug sanadooyinka soo socda jaysh Ilaahay baa imaan doono, jaysh carbeed oo qowmiye iyo waddaniye aaminsan aan ahayn, halkaasna way ku tirtirmi doonaan. Waxay rabaan ha noqoto, Ibnu Sacuud ha gata hadduu rabo, boqor ha gateen hadday doonaan, ha la yidhaahdo waxa weeyaan maalin hore waxay rabtaa arrintu ha noqoto. Rasuulkii Allah ballan qaaday in nimankaan la gumaadi doono, gumaadkuna waa soo dhow yahay. Xaqiiqadu noocaas weeye. Arrinta kale jihaadka loogu talagalay waxa weeye in la baabi'iyo oo la tirtiro kayaanka iyo awoodda ay gaaladu leeyihiin, iyo ciziga muslimiinta in la muujiyo.
Iyo dadka mustadcafiinta in loo gargaaro. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah waalmustadcafiina min alrijaali waalnisaa waalwildaani aladiina yaquuluun rabbana akhrijna min hadihi alqaryati daalim bu alla yidhi subxaana wa tacaala. War maxaa idinku dhacay oo lahaantiina aadnan dariiqa alle ugu dagaalamayn oodnan dadka mustadcafiinta wax ugu qabanayn? Waxaa loogu talagelay cizi iyo sharaf in loo yeelo dadka la daciifsanayo laga soo saaro meesha lagu haysto, kuwaasoo odhanaya rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati adaalima, ilaahuw qaryadan daalimadaa naga saar, qaryadan daalimadaa naga saar. Maanta qaryo kastoo adduunka ka jirta waxay taagantahay in la yidhaha ilahu qaryadan daalimadaa naga saar. Lama garanayo qaryada la odhanayo qaryo heblaa noqotay midaan daalimad ahayn. Waxaa ka soo socda aad looma garanayo Aasiya barigeeda, Rabbi ayaa yaqaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loogu talagalay waxa weeye in la dulleeyo cadowga Allah, in la cabsi geliyo, in baaskooda iyo shiddadooda layska reebo. Waayo Allah waxau yidhi qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allaha warasuulah walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yucduu ljizya can yadin wahum saakiruun. La dagaalama kuwaan alla iyo aakhiro rumaysnayn oo waxa Rabbi xarrimay aan xarrimayn oo araadisha ah oo kitaabka kuwii la siiyey ka mid ah, ilaa ay jisyo bixiyaan ayagoo daliiliin ah. Heerka in la gaarsiiyo cadowga alle inay dulloobaan baa la doonayaa, muslimiintuna ay sharaf iyo qiimo yeeshaan. Waxaa kaloo loogu talagelay dagaalka asaga ah oo loo jideeyey in dadka mu'miniinta la kala saafi gareeyo oo gaalada la tirtiro oo Ilaahay dad shuhadaa ka doorto. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlah wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu minkum wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Maxaa kaloo loo yeelay? Waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. War haddii adinka dhib idin soo gaara Islaam ow oo laydin dhaawaco rag laydinka laayay, nimankana saasoo kalaa ku dhacday. Haddii dagaalkii Uxud rag idinkaga leeday, Beder bay ku dhammaadeen oo la qafaashay. Maalmahana Alle ayaa saas dadka dhexdiisa ugu beddelaya. Waxaana loogu talagalay inuu Rabbi dadka u muujiyo kuwiinna iimaanka runtaale iyo munaafiqiinta. Ilaa dagaalka waa lagu kala caddaadaa. Haye, iyo in Ilaahay shuhado dhexdiina ka samaysto, mu'miniinta in la kala saaro, gaalada in la tirtiro. Sidaas ayaa jihaadka loo jideeyey. Xigmada ku jirta noocaa weeye, waa inay muslimiintu sidaa gartaan. Arrinta kale waxa weeyaan oo ugu dambaysa oo jihaadka loo jideeya waa tamkiin. Waa dadka muslimiinta in koonka la makaniyo oo ay salaada ku hagaajiyaan, oy sakada bixiyaan, oy macruufka amraan, oy munkarka reebaan. Xiribta wanaagsanna waxaa iskale dadka Alla ka cabsada. Xaqiiqadu sidaa weeye. Marka jihaadku waa cibaado aan laga maarmayn oo cibaadooyinka ka mid ah. Markuu Rabbi ka hadlaya waxau yidhi waqaatiluu fii sabiili illaah walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Dariiqa Alla ku dagaalama, ha xadgudbinina. Xadgudubka maxaa ka mid ah? Kufsiga, dhaca, boobka iyo waxaan diintu kuu fasixin oo dhan. Dad baa laga yaabaa inay yidhahdeen waan dagaalamaynaa, wax alla waxay rabaan bay samaynayaan, jihaadna way ku jiraan. Ha xadgudbinina oo intaad diin alle u dagaalamaydaan diinta wax u dhibaya adinku ha ku samaynina dagaalka gudihiisa. Salaad ha la yicinina, khamre ha ku cabinina, ha ku sinaysanina, adinku ha iskhilaafinina, dadka aad la diriraysaan ha ku xadgudbinina. Axadka aad la diriraysa 100 qofood haddow kaa dilo, haddow tawxiidka ku dhawaaqo ood gaalnimo ula diriraysay, birta ka day oo soo dhaweey, waa walaalkaa ah. Sidaa weeye, xadgudubka iska ilaaliya. Macnuhu nuucaa weeye. Ummadu goormay guulaysataa? Waa markii Alla ka cabsato. Maxaa Alle ugu baabi'iyey dadka aan luqadooda ku hadlayno dagaalkii ay ku sameeyeen gobollada reeraha dariska la'a oo loo yaqaano Itoobiya iyo waxa lamidkaa? Maxaa Alle ugu baabi'iyey? Ilaa way guulaysteene. Ma taqaanaa saddex ficil oo dadka ku kaca Ilaahay oo duleeyey ku kaceen? Waa ficilka koowaade, waa ciidan wada sinaysanaya. Ma waxay kula tahay ciidan sinaystaa inay guulaystaan? Laha. Waa midda labaade, inaysan u aaba yeelin xurmo Islaam, xurmo diineed iyo xaq bani aadam oo dhan midnaba. Wax alla waxay arkaan ay ku tuntaan. Waa arrin lagu dilloobo. Haye, markaasaa markay bartamaha iyo meeshay ugu fiicneed marayso baa Ilaahay garabkooda ka baxay subxaanahu wa tacaala. Wax la yidhaha qabtay iyo geey iyo ka dhac iyo xagga yeel.
Arrinta kale maxay ahayd? Waxay is yidhaahdeen adduunka libaaxyaad ka tihiin, ilaahyay ismoodeen, xooggeenna iyo tabarteenna iyo quwaddeenna iyo jayskeenna furtay. Weligaa jeysjaysku hay. Niman baa ismooday kaa cibaado badnaa inay xoog leeyihiin. Marka Allah waxau yidhi id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay-a. Maalintaad saxaabo is yidhaahdeen waad badantihiin, 12,000 askari baa tihiin, waxay idinku tartama jiraan, ilahay garabkiinu ka baxay. In yar haddaad is yidhaha wallahi waad fiicantihiin, tababarkiina iyo dagaalkiina iyo kida, khalaas waa dhamaatay. Halkaasaa ilahay ku tirtiray subxaana wa tacaala. Jihaad baa lagu jiraa, hala taageero. Xagga jihaadku joogaan waa jihaad balaayo kugu qaaday oo kii ku dhintana uusan diin lahayn, kii kalena wax og yahay carabi, oo haween lagu kabsado, xoolo lagu bililiqaysto. Waa taa bililiqadii laga qaaday lagu dhisay gobollo waqooyi, ilaahay waa gubay. Bililiqadii laga qaaday waa ta koonfur lagu dhisay, ilaahay waa gubay. Bililiqadii hadday halka soo gaarto ayaduna waxa ku soo socda hala eego. Ilahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xaqiiqadu waxa weeye tanag, yacni hal tanag oo meel laga xoogay oo xuquuq bani aadana meesha lagu dhiso ama la geeyo, ilaahay waa gubaa. Maalin oo gubayaba ballan buu qaada alla taas subxaana wa tacaala. Mana dhici karto. Laakiin ogowo, ina allaha la yumli lidaalim, shaydaanka maalmaa loo sugaa, maanta la qabtana dib looma sii deeyo. Midda kale, xoolaha bani aadamka xaqdarrada ah meel ay galaan ma nabadgeliyana, ammaanna lagama helo, ilaahay waa ku gubaa. Marka dad badan way guba doonaan, maalin bay gubtaanba. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rasuulku waxau yidhi waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka tawxiidsanayaan, oy salaada ka hagaajinayaan, oy sakada ka bixinayaan. Waata adila saxiixa sidaa ku soo aroortay. Hadday tawxiidsadaan oy salaada dukan waayaan, waa lala dirirayaa. Hadday tawxiidsadaan oy salaada dukadaan oy sakada bixi waayaan, waa lala dirirayaa. Saddexdaa markay fuliyaan waa la nabadgelinayaa ilaa ay qof islaama dilayaan ama ay xadgudub kala la imaanayaan. Macnuhu sidaa weeye. Axad walbo islaama arrinkaa garto. Midda kale, rasuulka markuu ammaan u soo jeedinayey dadka diinta difaacaya waxau ku yidhi laqiyaamu rajulin fi safi fii sabiili illahi saaca afdalu min cibaadati 60 sana. Axad muslim ah oo dariiqa alle saf ku dagaalamaya hal saac taagnaa 60 daqiiqo ama wax ka yar, waxuu ka fadli badan yahay 60 sano cibaado la samaynayey. Xadiidkaas saxiixuljaamic buu ku sugan yahay, Albani wuu saxiixiyey. 60 sano cibaado la samaynayey, hal saac oo diin alle difaaceeda aad meel u taagneedaa ka fadli badan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maantana maxay taagan tahay? Intaas oo yani intaasoo saacadood oo qabyaalad u dagaalanto ayaa wax kasta kaaga khayr badan. Taasaa lagu beddeshay. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxau yidhi ninka la yidhaahdo, ay culammadu yidhaahdeen, mu'miniinta dhulkooda hadday joogaan dad mustadcafiina, macnaa arda caalamka ka mida dad la daciifsadaa hadday ku sugan yihiin, ama wakhtigaasba ay muslimiintu ducfi qabaan, muslimiintu ha ku dhaqmeen aayadaha sabarka, aayadaha saamaxidda, aayadaha dulqaadashada. In yar oo quwada hadday yeeshaan ha ku dhaqmeen aayadaha dagaalka oo ha isdifaaceen. Saasay muslimiintu odhanayaan. Maxaa yeelay qur'aanka qaybihiisa oo dhan maraaxishooda waa la marayaa. Waxaa laga yaabaa in maanta la maro maalin ay joogto alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, oo dadku ay gacmahooda reebtaan. Waayo aayaduhu waa macmuul ilaa alaana, mansuukhna maahan, laakiin maraaxil bay leeyihiin. Baro maraaxishooda, aayad walba marxaladda iska leedahay. Waxau yidhi Ibnu Taymiya raximahullah, cadow saa'ila hadduu soo weeraro dadka oo diinta fasahaadinaya iyo adduunyada, diinta iyo adduunyada fasahaadinaya oo wax walba ku cayaaraya, shay iimaanka ka dambeeyaa ma jira eh, hadduu diintaba u soo dhigtay in layska difaacaa waa waajib. Ama ha sheegto islaamnimo sidii ciidamadii Tataarku watay iyo kuwa maanta kuwa jooga ay wataan, ama yow sheeganin hadduu doono ha yidhaahdo diinba malihi, waxuu doono ha noqdo, in layska celiyaa waa waajib, si kastoo laysaga celi karaba. Ninka la yidhaha Qurdubi waxau yidhi dadka muslimiintaa waxay odhanayaan axad walba oo ogaada muslimiinta ducfigooda ay cadowgooda iska celi la'yihiin, meeshaa muslimiinta lagu soo weerarana ay suuragaltay inuu asagu tago waxna uu ka qabto ou dadka u gargaari karayo, inuu baxow aadaa waajib bay ku tahay, gacanna uu siiyo muslimiinta meeshaa lagu dhibayo waajib bay ku tahay, waana inuu gacan siiyaa waxna la qabtaa. Sidaa oo kale waxay odhanayaan muslimiinta qaar kale, hadday cadow soo hujuumo dadka muslimiintaa dushooda, waxaa muslimiinta laga doonayaa inay iska difaacaan Siday u kala dhow yihiin ayadoo laga bilaabayo. Maqsuudku ou yahay qolada la soo weeraray, qolada ku xigta, qolada ku xigta, ilaa marka dambe kulligood oo ku waajibo. Maxaa yeele waxay muslimiintu odhanayaan hal beled oo islaamku leeyahay haddii la soo weeraro, beledkaa muslimiinta oo dhan bau ka dhexeeya, kuwa joogaa ha difaaceen, hadday difaaci waayaanna caalamka inta joogta ha difaacdo. Hal magaaloon adduunka ku leenahay ma jirto, wa xataa walow kaana baytullahi alxaram. Kulligood waxaa haysta dad in laga qaadaa ay waajib noqotay. Waxay ila tahay marka wax dambe oo ay dadku sugaan inaysan jirin mooyaan inay yidhaahdiin waan u diyaar garoobaynaa saan isaga dhixinayn dadkaa. Xaaladdu inay sidaa noqoto mooyaane wax dambe oo haray ma jiraan. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen jihaadaa waajibay, maya dhul hebla la qabsaday. Caalamka meel Islaam leeyahay oon gaala haysano ma jirto. Adduunka oo dhan, adduunka oo dhan rijada ka soo socota lama yaqaan. Bakistan oo la yidhi diin baa lagu xakumin, iyo Suudaan iyo amaakinta ay haystaan mujaahidiinta Afghaan, laakiin caalamka kale oo dhan taaka kasta waxaa haysta kufri oo Islaam leeyahay in laga qaadaa waa waajibtay, iyadoo looga qaadayo hadba sida lagu qaadi karayo. Haddaba waa inaad ogaataa axadka muslimka ahow, shay la waajibiyey oo diinta ka miduhu ma jiro ilaa uu jiro shuruud ba uu leeyahay, shuruuddaas la'aanteedna uusan shaygu ansaxaynin si kastaba iyo aadaab layska rabo. Axadka dadka doonaya inay jihaad galaan waxaa waajib ku ah jihaadku uu ku waajibaa waa wujuubu aljamaaca fi ljihaad. Jihaadku dad jameeciya ayuu doonayaa. Waa inay dadka muslimiinta ay midoobaan, inay diintooda toosiyaan u midoobaan, khilaafaadka ka dhaxeeya waa inay tuuraan, xoog iyo xoolo waa inay meel isugu keenaan. Waayo Allah muxuu yidhi? Ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih safa kaannahum bunyaanu marsuus. Waxuu Alla jecel yahay waa kuwa dariiqa ku dagaalamaya sida dhismahoo kale ayagoo isugu dheggan. Waan iskhilaafsan nahay, axsaab baanu nahay, gurub hebel iyo gurub hebel iyo gurub hebel, intaasoo Islaam doonaysaan nahay, ma midoobayno, hal qaa'id ma samaysanayno, hal yacni bayca ma gelayno, waxaan doonaynaa inaan diin wax u qabanno, jihaad galno. Sheeka baraley weeye, waxaan waxba ka imaanay weeyaan. Waxaa ka yimaadaana ay noqonayaan waxaan weligeed lagu guulaysan. Xataa haddii wax ka yimaadiin oo la dagaalamo oo wax layska dhiciyo oo xoogaa sharaf la yeesho, rijo lagama qabo dad aan midaysnayn inay khilaafa islaamiya soo celiyaan amay dad ka bixiyaan ciriiriga ay ku sugan yihiin, rijo lagama qabo. Sidaa darteed waxaa waajib cayniya ku noqday oo waajib ku ah oo si farada looga doonayaa axsaabta islaamiga inay deg deg isugu darmaan, ayagoo ku midoobaya kitaabka iyo sunnada, oo isaga tegaya bidcada iyo khilaafaadka, kana tegaya aaraa'da ay warqadaha loogu qoray oo aan diinta meelna ku waafaqsanayn. Waajib bay ku tahay. Haddii kale nin walba inta magac la baxaa yidhaahdo anaa doonaya inaan wax matalo, haye saasaa ku socota arrintu. Waxau Alla qur-aanka ku yidhi ma taqaan? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahay run badanaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haye, muran iyo khilaaf iyo qadajac ka taga. Haddaad ka tegi weydaan waad fashilmaysaan, awooddiinna iyo quwaddiinna way tirtirmaysaa. Haye, wax idin qabsoomayaa ma jiraan, wallahaan laba la gaari karaynin. Haye, ma dhici karto. Ma waxay kula tahay caalamkan islaamka joogaa hadday mid noqon lahaayeen maxay gaari lahaayeen? Waxaa lagu yidhi mujaahidiinta, waxaa soo baxda intaasoo yani jariidooyinka ka mid a, jornaal kida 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 kida. Waxaa laga yaabaa in qayb walba ay mid soo saarto. Intaas oo yani kumanaan ayaa ku baxda maalin walba soo saarkooda. Waxaa lagu yidhi inta meel isugu geydaan muhiimaadka qora, lacagta ku baxdana meel ha lagu bixiyo. Maxaa loo garanayaa saas? Ka warran islaamkan dhibka haysta, cajiib weeye. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha waa ciidan carbed, 29 meelood bay kala degan yihin, nin inuu tegaya ma jiro. Haye, marka waxaa la rabaa in wax la gaaro, suuragal maahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Wax badan ku sabra oo isu sabra oo isi saamaxa oo midooba, Ilaahay saabiriinta waa u gargaaraa micigoodu yahay. Maanta ma dhici kartaa hadda waxoogaa il kulul ku eego 9 jeer oo isha kulul ku celcelinaya, waana caayaya weliba. Waxyaalaha yaabka badan waxaa ka mid a maanta haddii nin gaala iyo nin Islaam isqabsadaan, waxaa leeyahay waa gaalay, iska day, iskaga tag.
Lalama hadle, maxaad u hadlaysa? Iska dhaaf, nagaday gaalada hanagu dirine, faraha ka qaad. Haddii laba qofood islaam isqabsatana ma iska celid, haye, oo miyuu kaa xoog badan, ma iska saasaa lagu odhanaya. Waa cajiib, waxyaa badan weeyaan. Gaalka waa lagaa maslaxayno, madaxa inta loo salxanilay raalli ahaa, waa kuu gafe, waa reer baadiye. Haye, kii islaamkaina waa lagugu safaynaya. War yaa Ilaah yaqaana? War dadku sawda diinle maahan. War waxaan Alla raalli kamaana ha laysaga tago oo diinta islaamka hala ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkii dheeraa oo Axmed iyo kayrkii ku sugnaa oo uga sheekaynaya Nebi Yaxye, waxau amraya reer Banu Israa'iil, aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: wa anaa aamurukum bikhamsin Allahu amaranii bihinna. Shan arrimood baan idin amrayaa oo Alla i amrabow nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maxay arrinta ugu horraysa? Aljamaaca waalsamci waaldaaca waalhijra waaljihaad fii sabiili illah. Rasuulku jihaadka afar arrimood uu ka hormariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka uu afar hormariyo uu jihaadka kii shanaad ka dhigay: aljamaaca, midooba; asamca, ismaqla, aad isu dhegaysa; waddaaca, dadka idinku hogaaminaya diintoo jamaacada u taliya adeeca; alhijra, ka dhex baxa gaalada, ka haajira, dhinac uga soocma, maatadiinna iyo ilmihiinna kala dhex baxa, haye, ka haajira xaaraanta, ka haajira xaqdarrada, ka haajira. Muhaajir man hajara maa naha Allahu canhu. Bacda dalika aljihaad fii sabiili illah buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaas mid ka mida ma la hayaa? Maya. Aniga jamaacan ahay, anigana waan ahay, anigana waan ahay, meeqaan nahay? Lix baan nahay, seexadana waa ku jirnaa. Hadda khayr baan doonaya, isku meel baan wax u wadnaa, xagga ka soo wad. Waaye maalinta dambena adigu isku duul, isku duul adinku. Hakada samci iyo daaca ma jirtaa? Waa maya. Markuu soo jeediye ninkan laga yaabo inuu qola hogaamiyo, war waa yacni si kale laazim in lays adeeco oo la kala dambeeyo oo wax la kala maqlo oo dadku ay tashadaan oo mushaawara jirto. Mushaawirhum fi lamri haddaan la yeelayn waxba ma soconayaan. Arrintu saa weeye. Hijra, aljihaad fii sabiili illah bacda dalika. Haddaba ikhwaani, jihaadku waa waajib, waa fariida jamaaciye ah, mana taam noqonayso ilaa jameeca midowday oo ku kulantay oo ku sifowday radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiyan wa rasuula mooyaane. Dad sidaa ku midoobay oo Alla rabbinimo uga raalli noqday oo daliil kitaabka iyo sunnada ka dhigtay oo Maxamed rasuul rasmiga ka dhigtay mooyaane, ummad kalena gacmahooda kuma suuro galo, mana ku imaanayo, mana dhici karto. Low ay sameeyaan oy aadda Alla wax qabtaan oo wax badan Ilaahay u qabtay subxaana wa tacaala, ogaaw oo guusha ugu dambayda ma gaari karaan si kasta haddii la yeelo, ilaa ay meesha dambe gaarayaan ayaguna. Cumar binu Khadaab waxau yidhi sida uu Daarami qoray: laa islaama ila bijamaaca